Munaasabadani oo xadhigga laga jarayay madarasada Daarul Furqaan faraceeda magaalada Goday ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday, golaha sare ee arrimaha islaamka ee magaaladaasi, waalidiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana horreyntii lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Maari ku-xigeenka magaalada Goday oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu wax weyn kusoo kordhin doono madrasadani maamulka magaalada Goday.
Waxaad ogtihiin wax la barto waxa ugu qaalisan inuu yahay kitaabka munasalka ee Ilaahay xaggiisa ka soo dejiyey. Kitaabkaasi marka la baranayo oo waqti iyo dadaal iyo wax badan buu u baahan yahay. Kolley waa la kala nasiib badan yahay oo maanta inigoo yaryar oo da'da Qur-aanka baranaysay oo halkan fadhido oo waalidkiin iyo cid walba diyaar inila tahay, inay haddana Qur-aankii si casriyaysan madarasooyin Qur-aan xifdi ah la furay oo wax Ilaahay un laga helo. Kolley marka insha Allah ardada yararta waxaan kula dardaarmaya inaad Qur-aanka xiisaysaan, aada culays ku saartaan Qur-aanka, inaad barataan isku daydaan. Mar kasta ood Qur-aanka baratid wax kasta wuu kuu sahlanaanaya.
Shaafi Mahad Salaad, maamulaha macadka Daarul Furqaan, oo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo furay macadkani.
Macadkan awalan waa farac. Macadku wuxuu soo shaqaynhayay siniin door ah. Wuxuu leeyahay faracyo fara badan, meelo badan buu ka furan yahay. Khidmada uu qabanhayana waxaa weeyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyat alislaamiya. Goobaha uu ka furan yahay gobol ahaan ilaa shan gobol buu ka furan yahay. Gobolkeena Shabeelle waa laba xarumood, tan magaalada Goday iyo meel maxaan ku dhahay Beercaana ah, labadaasuu ka furan yahay. Gobolka Afdheer wuu ka furan yahay, Liiban wuu ka furan yahay, Nogob wuu ka furan yahay, Faafan, Shiniile, shantaa gobol wuu ka furan yahay. Degmo ahaan ilaa 11 degmo, 11 degmo weeyaan. Goobaha maxaan ku dhahday marka laga reebo markiska uu saldhigga ku leeyahay ilaa 13 goobood weeyaan markii laisku daro degmooyinka dhammaan markii la ururiyo. Khidmada uu qaban hayana waa kitaabka Ilaahay xifdintiisa iyo ku dhaqankiisa.
Qaar ka mid a culimmadii ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka waxaan leenahay waxaan isugu nimid meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa mahad iska leh Ilaahayga inoo suurtageliyey intan oo ruux ah oo nin walba xirfadiisa iyo dantiisu noocun ay ahayd oo isugu yimid un kitaabka Ilaahay dartii, danihii gaarka ahaa, shaqooyinkii gaarka ahaa ee uu hayay nin walba intuu ka soo tegey kitaabka Ilaahay ee halkan lagu dhigahaya darteed isugu yimid. Ilaahaygaasaa mahad iska leh inoo suurtageliyey. Ta labaad, waxaa mahad iska leh raggii ka shaqeeyey hawshan iyada ah, ka soo shaqeeyey, dhisay macadkan, wakhtigaa ku bixiyey.
Madarasada Daarul Furqaan ayaa waxay xarumo ku leedahay shan gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo 11 degmo oo ka mid ah deegaanka. Xarunteeda ugu weyna waxay ku taallaa degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.